Waxaa iga sal ah sida aan saacadda u ilaalinayo. Iftiinkaan ka gaabina. Dabcan iftiinka markaa ka gaabi waa aragtaan Soomaa, 6:22 waaye. Aabe iyo hooyo isku mid ma ahan. Aniga waxaan joogaa xilligii mididu isaarneyd ee aan sariirta jiifayba hadda ah saacaddan aan taaganahay. Salaad baan ka soo baxay. Aad baa Cabdiraxmaan qalbigaygu u raacay. Dadku aad ba waxay ii leeyihiin wad isbedeshay, wad jilicday, wad isbedeshay, xabsadaada hore ma tihid. I know bishaan waan isbedelay, waana jilcaysaa. Caawa gabdho TikToka markii aan ku jiro liveka aan TikTokayga uga jiray igula jiro waxay dhaheen aad baad isu bedeshay, xataa wejigaaga isu bedelay. I know wejigayga barar baa ku jiro, hurdo la-aan badan baa igu jirto. Xalay ma seexanin, maanta dhanna ma seexanin, caawana ma seexan, berrina ma seexanayo. Waa imisa saacadood? Waa 48 saac isku soo wareegtay. Xalay ma seexanin, shalaydii hore xataa ma seexanin, sababtoo qalbigii waa wixii baa igu soo rogmanaya. Wixii markii la qaatay, qaabkii loo qaatay, naagu meeshay taagnaayeen, cunugayga markuu bannaanka imaaday, qolkii aan ku jiray qaabku u yaalay, saacaddii caawa dhan bili-aadan baana indhahaygu inay isqabtaan waa laga yaaba. Haddana saacaddan ilaalinayo. Hadda waa 6:23, 6:24 hadda noqoto, 6da subaxnimo iyo 26 waa saacaddii Cabdiraxmaan banaanka imaaday. Waxaa ii sharaxan caawo dhan, waxaa ii sharaxnaa qolkaana wuxuu ii ahaa qolkii isbitaalka. Waxaan xasuustaa carruurteyda aabbahood, ilaa kheyr badan ha siiya, meeshii uu taagnaa. Asagu waa nin, anigu waxaan ahay woman, asaguna waa man. Manka iyo womanku way kala qalbi adag yihiin. Caawa isagoo cabaar suu u joogo u rafaadsanaa u baalkeenayay, biisuu bushteelaystay. Ilaa qof baahi intaas ku joogaa ma jirto, anuu ii joogaayay oo adkaysanayay. Haddana markuu arkay aniga inaanan wax aan iga degaya aysan jirin, biisuu bushteelaystay, biisaa loo keenay, biisadiis buu cunay, kookadiisii baa cabay, wixiisii caag weyna kooka ay biisaa loo keenay, kartoon biise ah. Intii biisada gaartay talaagadiisu iska geliyey. Salaatuleyl baan wada tukanay oo isku xiranaa. Salaatuleylka badanaa haddii aan kasoo gaaro hameenkii ama sabtii Axadda waa wada tukanaa salaatuleylka iyo salaada cishaha iyo salaada subax waa wada tukanaa. Waayo waxaa laga yaabaa salaad duhurna marmar, inta kale waxaaba laga yaabaa inaana ishaleelin. Salaad duhur oo kale noo markaas soo kacdu sii baxaayo. Salaada subaxna markii aan sii seexanayo ayba taagantahay markaas ugu kaca. Isagu waa maan, wax badan waa waarid oo lama dhihi karo dee waalidku waxba ma dareemayo, waalid waxba kama maqan, waalidka waxbaa ka maqan. Hooyada iyo aabba waa isku mid. Waxaa jira aabbayaal badan oo fiican oo owlaadooda jecel oo dhibaato ku dhacdo. Shaqsiyan qofka isagu wuxuu rabo ahaan karaa, laakiin awlaadooda jecel. Anigaygaas dad baa dembi iga rogto, dad baa iisoo daawasho tagay shalay subax albaabkayga soo garaacay 6dii duhurnimo, 6 saaca duhurnimo. Anoo intaan xalo dhan soo jeeday, timuhu ii furan yihiin oo fadhiga halkaa iska fadhiyo, asna uu sariirta madaxeeda dhinaca kale fadhiyo, oo intuu salaadii subax tukada uu leeyahay, haddii aad seexan weydid kafee baan inoo sameynayaa si ana aanan u seexan habeenkii oo dhan aanan seexan. Aan ku yiri kafeega noo sameeyo, iska soo jeedeynaa. Baa gambalaalkayga dharrrr Yar oo misqaala daratiyo oo la rabo in guriga bal wixii saaka ka jiro iyo nolosha guriga lagu ogaado. Alxamdulilah, aniga albaabka furay, kacay, go' qaatay, albaabkii furay, way dhammaatay. Hadda ayay ku dhacday, hadda ayay ku dhacday Cabdiraxmaan saacaddii caloosheeda uu ka soo baxay. Cabdiraxmaan oo hooyo, way fiicnaan lahayd maanta inaad idaawanaysid ama luuqadda aan ku hadlayo in yar aad ka fahmaysid. Astaqfirullahi alcadiim. Ma jirto qof ilmo iska keenayo ama ilmo ka imaanaysa, laakiin qalbigii ilaa caawa waxaan celin la'ah ilaa caawa. Wallaahi ma aqaan horta, wallaahi kurbo badan baa isoo food saartay. Ilaahay qalbigayga ha iga reebo. Saan ma ahaan jirin, saan ma ahaan jirin. Waxbaa i gubaya, i xanuujinaayo. Saan ma ahaan jirin. Isbeddel baa igu yimi weyn. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan hooyo, Ilaahay horta dhammaantiin ha idin wada xifdiyo. Mid kasta meesha uu joogo Ilaahay ha igu xifdiyo. Cabdiraxmaanna si gooniya ma ogi, anigu carruurteeda waan wada jeclahay, haddana hooyo markaa tahay mid un horta waad jeclaanaysaa. Hooyo markaa tahay waan wada jeclaa. Shan baan dhalay, shantaba lix baan dhalay, mid baa iga dhintay, shan baa caawa ii joogaan, shantaba waa jecla caawa. Midna cadow iskama siiyeen, midnana meel dhulka iskama dhigi lahayn hadday ila joogi lahayn. Xataa ilmada ma ceshan karo oo dabcan ilmadu qalbigay ka socotaa, laakiin oohin aan ooynayo ma alxamdulilah ilaa maad iska, laakiin wixii baa igu soo dhacay. Haddana qalbigaygu Cabdixaafid baa ila koray, oon korsaday, oon waqti wada qaadanay, oo cunto wada cuni jirnay, oo meel wada seexan jirnay, oo saaxiib ii ahaa, oo waarid ii ahaa, oo walaal ii ahaa, oo sanad iyo 9kii bilood ee markii la iga qaatay ilaa maalinkuu dhashay aan waxaanu ahayn hal qof iyo hal nafar. Hooyadu markay hal cunug haysatana, ilmahay kale Soomaaliya jireen, labadeydii waaweyn, kii Cabdi Xaafid ka horreeyana waa iga dhintay. Bis labadaas cunug horta anooba yar baanba dhalay, wax badan ma ka xasuusto. Dabcan qof kastana wuu dareemi karaa. Laakiin wiilkayga kale oo la iga gubay waan xasuustay. Marka xanuunkii wiilkii la iga gubay iyo dhibaatadii la imariyey iyo xanuunkii aan ka soo maray iyo wiilkayga meydkiisii oo la gubay baa Ilaahay wuxuu isiiyey bedel khayr qabo oo Cabdixaafid ah. Markaasaan waxaan u bixiyey Cabdigii Ilaahay xifdiyey, Cabdixaafid. Walaashii Samiira oo Garaas degan, wiil aanu asxaab wada nahayna wuxuu yiri oo Cabdixaafid isagana la dhaho, Cabdixaafid u bixi. Anii Samiira wada hadalnay. Markaas ayaan iri, walaahi waaba addoonka Ilaahay xiftiyey, magacna waa qurux badan oo u bixinaya Cabdixaafid. Cabdixaafid sidaan ugu bixiyey, qofka ugu horreeyey oo arko oo intay farteeda ku qabato tiri wuu iga cad yahay waxay ahayd walaashay Samiiro. Waddankan deganay degan tahay, turjubaan waaye, caasimadda labaad ee Garaasa degan. Saaxiibka iigu dhow waaye, dhibaato kastoo igu dhacdo qofka ila qaybsado waaye. Markastoon isbitaal ku dhalana ama isbitaalka aan galana waa qofka garabkayga taagan markii walaashii Siciido laga reebo. Cabdixaafid si gooniya buu u nasiib badnaa. Nolosheedii oo dhan baa wax badan iska bedeleen. Markaan kuleeyahay nolosheeda wax iska bedeleen, calaashaan guri weyn in aan qaato, in interview iisoo dhaco, sharci weyn aan qaato. Oo markii hore sharci yaraan haystay, marka Cabdixaafid dhalaa sharci aan haystay, laakiin guri fiican ma deganin. Guryahan oo la wada degayaan deganaa, guri ka weyn oo saddex qola dego, in noloshii xoogaa isbedesho. Nasiib laki keliyu ahaa, alxamdulilah. Tan kale, Waxaa nagu soo biirtay Cabdishakuur. Cabdishakuur laftirkiisa waa wiilkeygii, waan jeclahay, aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u qurux badan yahay, aad buuna u qalbi wanaagsan yahay. Laakiin naagta haysata ee markii la iga qaato loo dhiibay ayaa igu dirayso. Dad badan ba waxay igu dhahaan markii Cabdishakuur aa dhashay dhibaato kugu dhacday, Cabdishakuura maxay tahay dhibaatadan dhan kula waxba maya. Cabdishakuur wax innocent waa Cabdishakuur wax uu dhibaato ku leeyahay male. Cabdishakuur faamilkiisa yes waa xun yihiin, waa i xumeeyeen, waa i dhibaateeyeen, dhibaato tii ku xumeyda i gaarsiiyeen iguna sameeyeen. Laakiin Cabdixaafid Cabdishakuur waa innocent, isaga waxba waa wiilkaygii, caruurtoo dhan baan u jeclaa. Cabdiraxmaan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu Cabdiraxmaan iyo dhammaantoodba ii xifdo, ilaahu Cabdiraxmaan ii xifdo, ilaahayow saacaddii aan dhalay ee la iga qaatay ee isbitaalka aalay ee xataa lugahayga mid ka mida aan soo laabi karnay kabaabyo igaga jirtaa saacaddaas la taagan yahay. Ilaahayow rabbi raxmaano, ilaahayow rabbi raxmaano, ilaah Cabdiraxmaan xanuunkii aan ku dhalay iyo kurbadii aan ku dhalay iyo markii aan xanuusnaa sokorta ii hayso subax walba isbitaalka u tegi jiray, sokorteeda la jekimi jiray, iyo markaan uurkiisa qaadaya beer xanuunkii i haayay, Ilaahay iga yareeyay. Ilaahay sokorta waa iga yareeyay. Sokorteyda sidii hore aan waaga isbitaalka ula geli jiray ma ahan. Sokorteyda hadda aad bay u fiican tahay, saanoo kale way igu kacaysaa, aad bay u kacaysaa, marna way dhacaysaa, marna way kacaysaa. Laakiin normaalka caadiga ah oo sida caadiga ah markaa u noolahay xoogaa dhibaato way jirta. Mar aanan dhibaato qabin ma jirto, subax aanan kurbaysnayn ma jirto, subax aanan dhibaato qabin ma jirto, laakiin way sii kala xanuun badanta. Xilligan hadda aan taaganay sokorteed aad bay u kacsantay, xadid ma leh. Ilaa shalay mar waxay tegaysaa 50 oo dhulkay tegaysaa, marna waxay istaagaysaa ilaa 600. Waxaana keenaysaa baahida iyo walwalka badan iyo stresska igu furan, iga xoog, waxbaa isa iga xoog badan bay ahaayo. Ilaahay marka xanuunka iga qaaday ee beerkayga caafimaadka ii siiyey ee wiilkaygii u qoray inuu gacan kala galo ee aniga gacanteyda muddadaas labada sana ah aan u qorin in uu gacanteeda ku jiro, baan caawa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Subaxii la iga qaadanaya isbitaalka la iga qaadanayo ma ogeen in isbitaalkii aan caafimaadka iyo badbaadada u tagay la iiga qaadanayo. Sidii aanan u ogeyn in isbitaalkii badbaadada caafimaadka aan ka doonto in la iiga qaadanayo Cabdiraxmaan aanan u ogeyn. Ilaahu albaabka iga soo geli, please and please. Faatixada ii mara, afar afarta faatixa isugu koy soo dara. Ilaahay baan kugu dhaashay, qofkii kilibkayga dhammaysto, please, qofkii kilibkayga dhammaysto ii share garee oo ii like garee. Like-tu waxay iga caawinaysaa dad badan inay arkaan oo iisoo duceeyaan. Share-tuna waxay iga caawinaysaa in dad badan arkaan oo iisoo duceeyaan. Qofkii kale oo igu cusuba channelkayga ka cusubna, subscribe-ta ii samee adiga oo aada u mahadsan, ii subscribe garee. Intaas wixii ka badan ma hadli karo. Xilligan oo kale Cabdiraxmaan waa lala cararay, waa xilliguu banaanka yimi, waa lala cararay. Aniga ebidii baa igu jirtay, sariirta korkeedaan saaranahay, laguma laabi karo, far ma laabi karo, ma hadli karo oo aniga sokorteeda dhacsan tahay. Qofkii soo maray intuu isbitaal ku dhex dhalo, isbitaalku ku dhex dhalay looga qaatay, ayaa caawa wuxuu dareemayaa xanuunkaan dareemaya. Halkaa beerkaaba igooday hadda, bartii way idalooshaa beerkayga. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba jeerba beerkayga cad baa ka go'ay xanuun. Anoo ujeedaa waxaa ka go'ay, anoo ujeedaa waxaa ka go'ay hilib. Subax Cabdiraxmaan markii la iga soo saaro la igala carareen beerku xaq intaan dhahay meel intaas la eg igooday. Subaxii saan korka uga ilaashanayo oo isbitaalka uu dhinaca la joogay oo ila qolkayga lama keenay, aniga waa la iga qaaday. Isbitaalka qayb kaluu joogaa, qaybtaasaan kusoo booqdaa. Saacado kooban baa la ii ogolyahay, socialku hal saac bisa ii ogolyihin maalinkii oo dhan inaan la joogo, laakiin dhakhaatiirtu markasta way wanaagsanaayeen. Isbitaalkii weynaayo aan ku dhalay anoon ogeyn Baa galab madow lala baxay, xataa waa lala baxay Cabdiraxmaan meel hebel baa loo transferaya oo la geynaya isbitaal hebel baa la geynaya la ima dhihin. Waa lala baxay inaan ogeyn. Warqadii dhalashadan soo sameeyey, maxay ahayd, kaarka caafimaadka u soo xareeyey, adress baan u sameeyey, maxkamadiiyaan warqada u diray. Maanto dhan baan saa u soo rafaaday. 3 beri baan dhalanah, waa maalinka afraad. Isbitaalkan isla markaasaan ka baxay subaxi markaasaan uga baxay, waxaa la yidhi isbitaalka gudihiisa adoo ku jirtid intaadan banaanka u bixin waa inaa adresska samaysa. Adresskiaan sameeyey, dhalashadiiaan sameeyey, meeshii kaarka caafimaadka laga sameysana intaan la xirinaan tegey, kaarka caafimaadka Cabdiraxmaan u soo sameeyey, isbitaalku dhinac ka jiifaa. Booqashadiisii marka maalinka hal mar unbaan booqan karaa oo saacad ah. Booqashadiiaan galabkii ani iyo walaashii Siciida u soo orodnay. Booqashada anytime aa imaan kartaa, wixii 7 saac maalinimo ka dambeeya ilaa 1 saac habeenimo baad imaan kartaa. Bis aniga Siciida isdaba ordayna, waa xasuustaa, isdaba ordayna isbitaalka soo galnay. Markaas nala ku yiri Cabdiraxmaan ma joogo, waana la saaray, meel la geeyena ma ogin. Haddaba isbitaalkii iga qaaday, isbitaalkii iga qaadaa saareen, isbitaal kale ku wareejiyeen inta dad loo keenaayo. Alla maxaan dulmi xanuun badan soo maray, qalbigaas is dhahaayo. Isbitaalku ayaga isbitaal kale ku wareejiyeen, weliba gobol ah. Waxay ahayd 9 saac galabnimo, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 1 saac, 2 saac habeenimo markay ahayd, oon intaa 6 saacadood isbitaalka gudihiis aan fadhino, oo marba dhakhtar noo soo baxo, oo maxay ahayd aan leeyahay war cunugayga intay geyseen, war maanta ma arkin xataa haddaa meel geynaysaan, war hadduu gudaha ku jiro cunugayga itusa, maanta xaqaa un leeyahay maanta arkee. Baa naaga noo soo baxday, foom wadato. Foomkan buuxiyey tiri, waa 3, waa 2 saac habeenimo. Foomkan buuxiyey tiri, magaalada Fiyaano banaankeeda, gobol Nadar Ostrach, gobolka iyo caasimaddu ka tirsanta Fiyaano baa la geeyey. Tareen ma ahna, wax kaloo ka shaqeynaya ma jiro. Ani gaari maba wataba. Masaasa ahaa adresskaas tag, isbitaalkaas wiilkaagu jiraa, haddaa hadda ka gaartid oo laguu ogolaadana waa ka, haddii kalena subaxiyaa u tegaysaa. Naftuba ma waxay igu samaysaa haddaa ka gaartid? Naftuba horta ma igu samaysaa ka gaarow? Bartiaan tagsi ka qabsaday, isbitaalka dhexdiisiyaan tagsi ka qabsaday, kii kaloo gobol wadaba tega, sababtoo ah haddii intaan isbitaalka ka baxo aan aamino beri subax baad arkaysaa, aaminaadii baa iga maqan, sababto aniga ilmahaygii baa maqan, jirkaygii baa maqan, beerkii baa i danqanayo, aaminaadii baa iga maqan, oo waxaan isleeyahay amay been sheegayaan oo isbitaalka lagu siiyey uusan cunugii joogin. Waa inaa cunugii soo aragtaa, balorta labadaada inaad kusoo aragtaa. Waa baxnay aniga Siciida isdaba ordeyno, bas ba waxaan qaadanay taxi, lacag $100 u dhiganto oo 90 euro wadankan aan jooga abaan bixinay. Taxigu naga qaatay, may wallahi astaqfirullah, 120 euro buu naga qaatay oo $130 u dhiganto. Taxigaan ku tagnay isbitaalka. Marka afka saa uga istaagnay, aa la yiri 3 saac waxaad ku dhacday, 15 daqiiqo korkiisa waa istaagi kartaa inuu cunugaaga yahay, in la bedeshay in kale, inuu cunugaaga yahay, inuu cunug kale yahay anaga ma ogin, wuu nagu cusub yahay, inuu cunugaaga yahay in kale waa arki kartaa, laakiin waa inaa baxdaa. Okay, waa la i tusay, soo jiifo. Soo jiifaa la i tusay, waa arkay oo soo macasalaameeyey. Subaxii xilliga aan imaan karo ayaan weydiiyey, xilliga subaxii aan imaan karo aan weydiiyey. 9-ka subaxnimo waa imaan kartaa la yiri. 9-ka subaxnimo ilaa 1-da inta u dhexayso waa imaan kartaa, hal saacaa leedaan. Subaxii waa imaaday, 9-kiiba wax igu hordhacay isbitaalka.
Sababta waxaa loo dhan baana seexan, waxaan leeyahay cunugii ama la qaatay ama lala baxay ama waxbaasa ii gubay, ila hooyaan ahay. 9-kii albaabka igu hor dhacday, 9-kii markay dhacday albaabka ka galay Cabdiraxmaan Yare. 10-kii markay ahayd waxaa la ii dhahay sida aan u aragnay hooyo fiicanaa tahay, si fiicana u haysay, socialku hal saac bay kuu ogolin cunugaaga aragtay, laakiin annaga maalinka ugu horeysa waay 3 saacadood la joogo. Alxamdulilah, 9-ka subaxnimo baan u galay, 1-dii baan ka baxay albaabkii. Maalinkii dambe sidii oo kale waxaa lagu yiri inta shaqaaluhu iskala bedelaayo ilaa galabkii waa la joogi kartaa. Muddo bilo adigu isbitaalkii igaga jira wiilkii oo lactose free oo qabaa, marka dawooyin waxbaa la siinaayay, ma cunay cuntooyinka allergy ku qabaa, caloosha aduu qabay allergigii waxaa laga baaraayo. Muddadii bisha ahayd oo ku jiray subax walbo tigid baan goostaa, anaa isu qabo go-an baag tigid $20 aan goostaa. Googu waa 10, baaguna waa 10. Qof hadduu i raaco waa 20 goo'a iyo 20 baag ah, waa 40 euro. Cidina igama bixiso, dowladdu igama bixiso, social igama bixiyo. Hadeeraan dhalay cunugii, markaan dhalay lacagta aan ku qaadan lahaa waa la iga qaatay. Alxamdulilah, haddana cidna uma sheegay, Ilaahay u baab sheegtay waa haya walaahi tigidadiis aan ku aadi jiray. Bas tigid xataa kuma siinaaya anaa cunuga aa kusoo aragtid. Waxay Cabdiraxmaan muddo bilo meesha iiga jiro, subax walba wax la idhaha beri baa la saaraya, wax la idhaho beri baa la saaraya. Maalinkii la saaray Cabdiraxmaan oo maalin khamiis ah, dhibaato dhan waxay igu dhacdaa khamiis. Alxamdulilah, yowmal khamiiska maalinka wiilasheeda hore labada ala qaatay khamiis bay ahayd. Maalinkan Cabdiraxmaan dhalay oo la iga qaatay khamiis bay ahayd. Khamiis bay ahayd 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Adiguba ka fiili kalandarka ma karee kalandarka telefoonkaaga. Khamiis bay ahayd. Isla khamiis baa isbitaalka lagala baxay, maalin khamiisaa lagala baxay, January 2deeda lala baxay 2020-ka. Subxaan Allah, maxkamaddu markii ay negativeka i siinaysay, saddexda negative Cabdiraxmaan iga siiyey, saddex khamiisood oo isku xigaana la isiiyey. Alxamdulilah. Wiilasheeda kale sidoo kale haddii negative la isiinay xataa khamiista la isiiyey, wayba og yihiinbo maalinkaasay rabaan maalin madow inay iga dhigaan, laakiin Ilaahay igama dhigaya. Ilaahay wuxuu iga dhigaya maalinta khamiista, maalinta ugu khayrka badan. Waxaan rajeynayaa maalinta ugu khayrka badan Ilaahay iga dhigo. Bas walaalayaal, sheeko dheer yaan idinku daalin. Aniga waa rabaa inaan iska nafiso, iska hadlo, iska sheekeeyo. Sababo jiro awgooda iyo qalbiga caawa i xanuunayo iyo dhibaato badan oo i haysato. Haddaan hooyaday la joogi lahaa caawo, xanuunka aan dareemayo ma dareemi lahayn. Aynoo waa ogahay hooyaday alaabtii gelin lahayd. Haddii gabdho walaalahay ila joogi lahaayeen oo meesha i joogi lahaayeen, hooyaday walaalahay baa laabta i gelin lahaayeen. Hadda laftirkeeda saaxiibado qaaliyaan haystaa oo aada u wanaagsan oo maanta dhan ila hadlayeen oo waqti ila qaadanayeen intooda badani. Laakiin gurigii baa Yurub, guryihii baa iska ciriir oo dhinac kasta nin baa qabo, caruur baa ku xiran. Aniga laftirkay gurigeygu waa ciriir oo waa laba qol, waa qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Marka waa iska xaal adduun, Ilaahay baa faraj ii furi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Fideoguna waa igu dheeraaday muddada intaas la igma rabin inuu qaato. Aad baan idiin wada salaamayaa, aadna waan idiin wada jeclahay. Please and please ii share gareeya. Haddana waxaad iigu ducaysan faatixda iiga martaan. Cabdiraxmaan qalbigiibaa iga raacay, Cabdiraxmaan qalbigiibaa iga raacay. Subaxii isbitaalka laga qaaday meesha i go'da caawa i go-ane. Cabdiraxmaan subaxii aan dhalay oo la iga qaatay meesha i go'da i go-ane. Ilaahay meesha inuu ii qaboojiyo, Ilaahay meeshaas inuu busto barafa ii saaro, mara baraf ee anaga reer koonfurdaas kana waxaas kana baraf busto qabo meesha la saaraa. Iisoo duceeya. Waa laga yaabaa inaad ila yaaban tihiin, laakiin ha ila yaabin, meel baa i go-an.
Oynayo hadeer, laakiin qalbigiibaa ilmadu ka imaan, qalbigiibaa oohinta keenaya, indhihiina ilmadii baa ka imaanaysa, laakiin wallaahi ma oynayo, wallaahi inaana oynayn oo Ilaahay caas ku caasinayn, oo Ilaahay baa waxaan ka baryayaa khayr badan ka sugaaya, Ilaahay baa waxaan ka sugaaya jawaab ka sugaaya. Dad badan waxay ugu dhahaan lawyer maa qabsad, lawyerka waddankan xoog ma leh. Lawyerka waddankan waan qabsaday, waan daalay. Ilmahayga hore 4600 oo yuura ku baxday, kaygan dambe lacag 2000 ka badan baa ku baxday Cabdiraxmaan. Hadda laftirkeeda loo ma rabo sheekadaas inaan inta ku furo, oo haddaan inta ku furo wax kale isbedelaayo oo ma rabo. Marka dadku markasta waxay ku soconayaan lawyer maa qabsatid. Waan haystaana idinma dhahaayo, ma haystana idinma dhahaayo, sababo jira awgooda. Marka ducada uun idinku igu soo kaba, idinka lawyer idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Alxamdulilah, laakiin iisoo duceeya, iisoo duceeya. Waxaa muhiim iya ducadiina, ducadiina muhiim iya. Afartan derbi Ilaahu iga saar, Ilaahu afartan derbi iga saar. Magaaladaas calool xumo uga guuri lahaa, laakiin intee u guura? Awlaadeydii baa taalo, xuduntii ilmahaygaa taalo, calooshaydaa qufan, way qufantaa wallaahi bilaahi tallaahi. Caloosha intay qaleen, cusas ii qaleen baa bay saa u qufan tahay, qashin camal calooshayda baa saa u taalo. Mararka qaarkood waxaan ku fikirayaa dadka guurtid, haddaad waddan kale uga baxdid, xataa waa isku tari kareeyay in aan Maraykan u guuro ama Ingiriiska u guuro. Dad badan fiisayaal waan ka codsaday, laakiin ilaa hadda wax jawaab kama haayo. Laakiin wallahi haddaan caawo fiis aan Austria uga baxo oo Maraykan ah, xataa lacag haddii la dhigaayo waa dhigan lahaa, ama fiisa Ingiriis oon Austria uga baxo haddaan heli lahaa, bisha ilmahayga marka la ii ogolaado booqashadooda unbaan diyaarad soo raaci lahaa, waa imaan lahaa, waa booqan lahaa, waa ka bixi lahaa. Austria waa meesha wiilkayga meydkiisa lagu gubay, waana meesha saddexdeeda wiil ee Cabdiraxmaan u dambeeyay isbitaalka lagu qaatay. Ilaahay baa xaq sooraa, qofka dulmana Ilaahay baa u hiiliyo. Gaal iyo islaamna Ilaahay mid kama dhiganin. Ilaahay waa naga fadilay, dad islaamaa nahay. Marka iisoo duceeya, aad baan idin wada jeclaa.